Adiga iyo garbahaaga wakaaladda biyaha Hargeysa. Maanta halkan waxaa idinku yeedhay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu maqan yahay 2da bilood, diyaarisana wixii uu ku shaqayn lahaa 3 bilood ee soo socda. Waxay kaa wareysanayaanay kugu yeedheen shaqadii qaranka aada u haysay inaad warbixin ka siiso, si ay iyaguna halkii ay ahayd ay u gaadhsiiyaan, goloweynihii u gaadhsiiyaan, goloweynuhuna uu halkii kale ay lahayd uu sii gaadhsiin lahaa u gaadhsiiyo. Shaqadan culus ee faraha badan ee ka socota magaalada Hargeysa inay kaa wareystaan bay kugu yeedheen. Kusoo dhawow.
La joognaa ama joognaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay noo yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaashu inay noo yeedhaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. Annaguna waanu ku faraxsannahay. Waxaan filayaa waa mid ka mid a kulamadii faraha badnaa aan la yeelanay guddiyada kala duwan ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilandba iyo guud ahaanba labada gole ee dalku leeyahay. Sida caadada noo ah, waxaanu wada shaqeyn dhow la leenahay oo wada shaqeynteedu mar walba si wanaagsan u socotaa dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka iyo guddiyadiisa kala duwan. Waxaanu diyaar u nahay wixii su-aalaadna weydiinaysaan. Hawshaad noogu yeedhan waataanu qaranka mas-uulka uga nahay, oo ah hawsha biyaha Hargeysa iyo halkuu marayo. Waan ognahay mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisii koowaad in la furay 10-kii Oktoobar sanadka 2022-ka. Hawlihii biyogelinta magaalada gudaheeduna ay socdaan. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa isaguna runtii oo ah dhamaystirka systemkii gudaha, isaguna uu hawshiisu socoto. Waxaan ku faraxsannahay kulankii ugu dambeeyey aynu yeelano iyo maanta runtii inuu isbeddel weyn u dhexeeyo, oo shaqo badan oo socotay markaas iminka ay soo dhamaatay. Markaaba runtii gebageba ay ahayd, laakiin dee aan la furin. Waayo waxaan ogsoonahay dee harooyin waaweyna ma lihin, meesha badna kuma taalo, webiyo waaweyna kuma yaalaan. Waa biyaha hoose waa xadidan yihiin, tiradoodu waa kooban tahay. Innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan, ma aha xukuumadda oo kaleeto, dowladda oo dhan waxa u taala qaabkii iyo qorshihii iyo barnaamijkii biyaha hoose lagu ilaalin lahaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu garowsano inaynu u baahan nahay shaqo badan oo aynu ku qabanno iyo dhaqaale badan oo aynu wax ku qabanno. Haa, maalintii dhaweytoole waxaad arkayseen inaanu dhagax dhiganay laba dhaam hoosaad. Wasiirka qorsheynta iyo meeyarka Hargeysa nala socdeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa bal biyaha roobka in la xakiyo. Dhowaan waxaan furi doonaa dhaam kaloo kaa gabaliyey insha Allah, oonu ka horgelino dooxa labaad ee Geedeeble ku yaala kala qoray. Muhiimadda inoo taala waxa weeyaan bulshadu inay ka qayb gasho, dadka muxsiniinta ah dee sadaqada la baxaya biyaha inay ku darsadaan. Waa biyuhu waa noloshii, wax walba iyagaa waa saas. Marka dad badan oo waxgaradiina way ka hadlaan oo waxaan filayaa shalay ugu dambeysay maayarka ka hadlay. Waxaan u baahan nahay in aynu kusoo jeesano sidii biyaha waxaynu ugu darsan lahay nin walba, laakiin dee qorshe cad uu ku galo hawsha wax ku darsan. Iminka nin muxsina oo reer Somaliland ah oo magaciisa codsaday baa ballan qaaday inuu ku darsan doono $500,000 dhaamkaa dambe aan dhisano. $350,000 buu bixiyey, accountka waxay ku jirtaa baanka dhexe. Muhiimaddu waxa weeye qofku wuxuu bixinayay inuu program cad maxaa lagu qabanayaa dee uu kala xisaabtamo ciddii uu ka bixinayay. Laakiin shilimaadka yaree kooban aynu ka qaadno dadka macaamiisha biyaha isticmaala horumar ballaaran ma keeni karto. Ummad ahaan waa inaynu taa garowsano. Ummad ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu biyaha qabano, dhaaman badan xidhno. Haddii kale way biyahaasi way go'ayaan akhir. Magaalooyinka waaweyn ee kale dalkuna dee biyahaas unbay ku tiirsan yihiin, kuwan unbay la mid yihiin. Marka arrinkaa ay inanta agaasimuhu ka dhawaajisay, Muuna Cabdalle Ismaaciil ahaa agaasimaha xarunta maareynta biyahaas ee Garanwaaga, xildhibaankuna su-aasha waa mid ka mid a in Garanwaaga lala daalo. Midda kale waxa weeyaan biyaha cirka in la hakiyo, la qabto. Haddii qorshaha aynaan ka wada howlgelin, waxa weeyaan khatar baynu daaqanaa sida xaqiiqadu tahay. Marka xildhibaanada, guddida, guddoomiyahooda waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan filayaa waxaanu nahay hay-adaha ugu badan ee yimaado golayaasha qaranka, waxaan guddiyadiisa kala duwan mar walba heegan baan nahay, diyaar baanu nahay. Waad mahadsantihiin.
Rugta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya balsoo arag timaha ku roonaan rakibaada quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo.
Faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashada idinka muuqdaa.